Waxay dhahda marka waxaa igu soo booday hal mar waxa la dhaho xisaam naari. Xisaam naarigaas anigu igu cusbay, waa markii ugu horreysay oo aan idinka maqlo. Waa jiro. Jiradaas waxay gashaa. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiido kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan wada qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta aan noo wado waa gabar ama hooyo aan weligeed loo shaqaynin oo wax shaqaale ah ama wax musaacadaadka guriga ka shaqeeyo weligeed aan qabsanin. Markii ilmaheeda ay soo weynaadeen ee istiri markaa mas-uuliyadda kugu badatay, waxaa u baahan tahay shaqaalo guriga kaa saacido. Shaqaalihii markii ay qabsatay waxay ku noqotay shaqaalo saaxirad ah. Waxay islahayd shaqaaladan waa ku degi doontaa, guriga kaa saacidi doontaa, hoole kula qaban doontaa, waa ku nasan doontaa. Laakiin maxayba nasataa? Cuduro iyo balaayo iyo dhibaato iyo wixii ka raacay waxa aad la yaabi doontiin waay. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Maamadan qisadeeda ka hadlayso waxay leedahay ilmo badan. Wiilkeed ugu weyn wuxuu galay jaamacad sanadkii ugu horeeyey. Gabadha ku xigto waxay dhiganaysay dugsi sare. Ilmaheeda qaara waxay dhiganayeen dugsi dhexe, dugsi hoose, ilmo yaryara ku jira ilmaha qaar. Laakiin waxay ahayd maamo garoob ah oo ninka ay kala tageen oo ilmaheeda keligeed korsato. Laakiin maamada waxay kasoo jeedaa famil taajiriin ah, iyadana waa maamo shaqaysatay oo iyadana taajirad ah, gurigooda dhaqaale iyo barwaaqo ah taalo. Ilmaheed marka keligeeda korsatay, weligeed shaqaale ma qabsanin. Intii ilmaheeda yaryaraayeen, iskool ay dhiganayeen oo igu dhibka badnaayeen, weligeed wax shaqaale ah ma qabsanin. Laakiin walaalaheed, gabdhihii la dhashtay, asxaabteedii, dadkii oo dhan waxay leeyihiin, maadaama ilmahaaga waaweynaadeen oo howsha kugu badatay oo qaar jaamacad galeen, adigana aa shaqaysid, waxaa u baahan tahay naag guriga nadaafadiisa kaa saacido, waa inaa naag qabsatid. Teeda kale waxay tiri, dhanka kale markii loo fiiriyo waa run, mas-uuliyadda waa igu badatay, howsha waa igu badatay, ilmihii yaryar iyo waaweyn iskugu dhex jiraan, waa u baahanaa qof isaacida. Laakiin maku fikirin inaan weligay gurigayga naag soo geliyo oy nolosheeda aragto, uguma talagelin. Laakiin tashkiiliskii dadka iyo inay igu dhiirigeliyaan iyo inay dhahaan 10 sana hadda kabacdi waa tabar dhigaysaa, waa daaleysaa, qof shaqaysaa tahay, inaa gurigana ka shaqaysid, banaana aa ka shaqaysid iskuma keeni kartid. Almuhiim, waxay dhahday dadka taladoodiiaan qaatay, waxaan keensaday, waxaan dalbaday naag ii shaqayso. Naagta waxay ka dalbatay maktabyada laga dalbado naagaha shaqaalaha ah. Waxaa lasoo siiyey markii ay dalbatay siifiyo badan. Siifiyadaas waxaa ku qeexan ama ku qoran ama ay caddeynayaan maktabkan shaqaalaha uu haayo siday u kala duwan yihiin. Qof walba siifigiis waxaa ku qoran meeqa wadan matalan kasoo shaqaysay, weli wadamada Carabta ma kasoo shaqaysay, meeqa sanay jirtaa, afka Carabiga ma ku hadli kartaa, qof iskool soo baratay ma tahay, waxyaabaha ay qaban karto oo guriga qaban karto, cunto karinta ma taqaanaa. Almuhiim, sifiyada markii la ii keenay oo aan baarnay aniga iyo ilmahayga, waxay dhahday waxaan ku noqonaa maktabkii. Waxaan dhahay gabdhahan ima qancinin, sifiye kale haddaa haysid isii si aan mid kale uga doorto. Maktabkii wuxuu dhahay intaan oo kaliya hayaa, wax kaleenta ma haayo, midii adiga markaas munaasibkaaga ah kala bax, laakiin hadda wax kale ma hayo. Waxay ku qasbanaatay intii sifiyadooda mid inay kala baxdo. Almuhiim, iyada ilmaheedu way tashteen, way fiirfiiriyeen, way rogrogeen, waxay kala baxeen mid ka mid ah. Waxay dhaheen midaanaan rabnaa, midaanaan yacni macluumaadkeeda ku qanacnay iyo qaabka iyo da-da inta ay la eg tahay. Almuhiim, shaqaaliyaa loo dalbay. Shaqaalaha waxaa laga dalbaa marka dalkeeda, weli wadanka ma soo gelin, dalkeeda laga dalbaa. Shaqaaliyaa la dalbay, waxay sugaysay muddo 2 bilood ah. Shaqaalihii waa timid, maktabkiyaa soo wacay, waxaa la shaqaalahaagii ma imaanin, laakiin waxaa la yidhi waa soo socotaa, maalintaas iyo maalintaas ay soo degaysaa. Waxay dhahday marka maalinta ay soo degaysay waxaan isku diyaariyey, maadaama guri ku cusub tahay, gurigeygana awal uu ahay guri nadiif ah oo nadaamsan.
Waxay dhahday ma jeclaysan guriga oo isdhex yaal inay ii imaato. Maalintaas waxay tiri guriga aadaan u nadiifiyey, qolaa iyada ugu talagalaa u diyaariyey, qolkeeda u hagaajiyey, waxyaabo ay cuntane maadaama safar ay ku imaanayso waa usii diyaariyey. Waa imaatay maalintii ugu horeysay ay gurigayga soo gashay. Waxay dhahday aniga ilmahayga waa ka jirracoonay siday u eg tahay. Sawirka qofkii aan arkaynay iyo qofka noo timid isma laha, waa isla iyadii, laakiin way ka weyntahay, way ka da'weyn tahay. Sawirka markii laga qaadayo maa la yareeyey ma naqaano, laakiin waxay tiri waa qof weyn qofta ii imaatay. Almuhim, teeda kale waxay tiri wejigeeda wuxuu ahay weji laga naxayo, iyada dhan waa ka jirracoonay, indhaheeda siday banaanka u yaaliin, qaabka ay u eg tahay, wejigeeda siduu mugdi u yahay. Teeda kale guriga waxay la soo gashay tiri iyadoo la socdo mugdi iyo madow. Gurigeena waxaa soo galay tiri mugdi, isla marka guriga waxaa hareerayay mugdi, anaga dhan waa ka jirracoonay, waa iska cuudubilaystay, waa iska dhaafay dhahday. Qolkeedaan kusoo dhaweeyey, cunto wixii aan ugu talagalay aan siiyey. Waxaan dhaha maanta naso, waxaan rabaa berri iyo wixii ka dambeeyo inaan howshii guriga inaan kala baro si ay guriga iigu saacido. Waxay dhahda marka maalintii labaad waa ka kiciyey, howshii gurigaan barbaray, gurigaan kala tutusiyey waqtiga wax qabanayso, howsha sida ay tahay. Waxay dhahda marka howshii guriga aan tutusiyey, nidaamka gurigaan baray. Kadibna galabtii waxaan dhahay nakeen, waxaan aadaynaa supermarketka, waxaan rabaa inaan adeeg soo gato, inay adeegaas ila soo qaado, supermarketkana soo barato. Suuqii ani idi isku raacnay. Waxay dhahda marka ani waxaa iigu jiro jijimo aa iigu jiro iyo faraanti. Teeda kale waxay tiri cabaayad aan wataa. Waxay dhahda marka aniga igu maqan tahay maanta oo dhan. Waxay fiirinaysaa jijimaha iigu jiro, faraantiga, cabaayadda, way igu maqan tahay maanta oo dhan, aniga igu maqan tahay. Indhaheeda waxay tiri waa indho laga naxaayo sida iigu maqan tahay. Kadibna waxay dhahday maama, ani waxaan rabaa markaan dalkayga u noqonayo inaan sidaadoo kale u labisto. Waxaan rabaa tiri dahabkan kugu jiro, waxaan rabaa cabaayadan kugu jirto, waxaan rabaa anoo lacag ka haysto inaan dalkayga u noqdo. Maamadii waxay ku tiri Ilaah ha ku siiyo intaan iyo inka badanba Ilaah ha ku siiyo. Waxay dhahday waxaan watay boorso yar oo boorsada weyn ku dhex jirto. Boorsadaas waxaa la dhahaa maxfada. Maxfadadaas waxaa iigu jirtay tiri lacag iyo kaarkii bangiyga iyo kaararka adiga muhiimka iyo lacagta iyo waxyaabahaasa ku jiro. Boorsada weyna lasii dhexgeliyaa. Waxay dhahday markaan wax gato waxaan soo bixinayaa boorsadii yareed, maxfadadii aan soo bixinayaa si aan lacag u bixiyo. Waxay tiri lacagtii ku maqan tahay, boorsaday fiirinaysaa. Waxay dhahday wax yar kadib waxaan waayay boorsadii lacagta iigu jirtay, tii yareed, maxfadadii meel ay ka baxday waa waay, waa naxay, waa argagaxay. Waxay tiri wax yar ka bacdi mobilkayga waxaa iisoo dhacayo in kaarkii bangiga wax lagu gadanayo. Waxaa marka waxa la gadanayo waxay tahay wax yar oo 100 riyaal ka yar. Haddii ka badan tahay wuxuu dalbanaya tiri in raqam sirri in la geliyo, laakiin qofkii waxyaabo badan uu gadanayo, wax yar kadib wuxuu gadanayaa 100 riyaal wax ka yaruun isticmaalayaa. Lacagtii marka way badanay, waxyaabo badan qofkii gadanaya, lacag badan mar inuu bixiyo. Almuhim, waxay dhahday qoftan ila socotay meel halkaasay taagan tahay, aniga ifiirinay, way igu maqan tahay, way qosley, anigana waa naxsanahay, maxfadadii laga xaday, lacagtii iga maqan, kaarkayga bangiga qof kale ku adeeganaysaa. Anu awalba wejigeeda indhaheeda iyo cajibinin iyo sida dahabkayga ugu maqan tahay. Haddana waxay dhahday waxay cunaysaa chips, wayna igu qosliyay tiri. Waxay ku qoslaysaa khasaarahaas igu dhacay iyo sida la ii dhacay. Waana maalintii labaad oo ila joogto. Waxay tiri xali maqribkii oo kale ii timid, hal habeen ila jiifatay, saacado kooban weli gurigeyga joogtaa. Xasadnimada ka muuqato iyo qaabka iila dhaqmaysana macquul ma aha. Waxay dhahday maalintaas waa laga gudbay, waa soo noqonay, gurigeena imaanay. Ilaa hadda waxay dhahday waxaan rabaa inaa ismoogeysiiyo sida u dhaqmayso, qaabkeeda sida u yaalo, indhaheeda xasadka ka muuqdo. Waxaan rabaa inaa ismoogeysiiyo maadaama qofkan hadda ii imaatay, waxaan isleeyahay fursad sii, laga yaaba inay isbedesho. Waxay dhahda marka waxay ku maqan tahay cuntada guriga, waxa la cunaayo, korkeena annaga, dharka ilmaha gashan yihiin, wax walba. Waxay leedahay waxaan rabaa inaan heerkan gaaro. Waxay leedahay maadaama wejigaaga maxaa marsataa, waxaan rabaa sida wejigaaga inaan u qurux badnaado. Timaha maxaa marsataa, timahaaga kale inaan yeesho. Gabdhihii way ku maqan tahay, gabdhaha wejigooday fiirin. Waxay leedahay waxaan rabaa inaan cadaantaan oo kale inaan helo, waxaan rabaa timahan oo kale inaan helo, waxaan rabaa sidaan u labisanta inaan u labisto. Waxay dhahday ilmihii waa wada jiradeen.
Iskool wax aadaya male, wax jaamacad aadaya male, wax cunto iga cunaya male. Ilmihii guryihii qolalkooda ku kala xariisan yihiin, qof walba way jiran tahay. Gurigii xanaaqa yimid, waxaa timid gurigii dhan culays, is arki waay. Waxay dhahday marka, maxaa waaye naagtan guri kuu soo gashay? Dadkii ay u timid naagtan taajirad waa, Ilaaha lacagsi, guri qurux badan deganta, hantiya haysataa, wejigeeda dhadhalaalaa saaran, qof lacag haysata waaye, timo qurux badan ay leedahay. Waxay leedahay, timahaaga maxaa marisaa? Wejigaaga maxaa marisaa? Waxaan rabaa inaan heerkaan u kala gaaro, waxaan rabaa inaan wejigayga saa noqdo. Waxaan ku fakeray tiri, naagtan guriga adi aa soo gashatay aqoon maxaa u leedahay? Maxay tahay naagtan? Maxaa ka dambeeyo? Naag aadan aqooninaa soo xaraysatay. Waxaan rabaa inaan ogaado qofkan waxa ay tahay. Waxaan dhahay tiri, waxaan rabaa telefoonkaaga inaa ii dhiibtid, waxaan kuu furayaa barnaamijyo kale oo kuu fududeynayo inaa familkaaga la hadashid, internetka oo kale inuu sariic kuu noqdo, waxyaaba badan aan kuu sameynaya, telefoonkaaga keen. Telefoonkana sidiisaba qofka biniaadanka ah uu ka turjumaa wuxuu yahay. Mathalan, qof walba waxay fiirsato ama qof walba waxay dadka la wadaagto, waxay ku fakirayso, telefoonkeeda markii la baaro waa laga ogaa karaa. Xataa dadka dambi baarayaasha, markii qofka dambigiisa la rabo in la ogaado, yuu la xiriiraa, yuu la hadlaa, yuu macluumaad u diraa, muxuu sameeyaa, qofka waxaa ka turjumo telefoonkiisa. Qofka hadaarta xaqiiqadiisa inaa ogaatid, waa telefoonkiisa inaa baartid. Waxay dhahday, waxaan dhahay telefoonkaaga keen. Marka hore waa isku naxday, gadaala iiga sikatay, way diiday telefoonkeeda inay isiiso, laakiin waxay ku qancisay inay barnaamijyo usoo dejinayso iyo waxyaaba badan ka saacidayso, telefoonkeeda inay keento. Waxay dhahday, waa qanciyey, telefoonkiiaan ka qaaday. Telefoonka markaan ka qaaday waa baaray. Haddii aan baaray, waxaan ku arkay inay guruubo ku jirto, guruubada qaarkood familkeeda yihiin, walaalaheed, hooyadeed, inay ku jiraan saaxiibadeed, guruubo kaloo saaxiibadeed ah inay kula jirto. Markaan galay waxaan ogaaday inay guriga wax aysan sawirin inaysan jirin, wax kasta inay sawirtay, wax walba inay asxaabteeda u dirtay, inay leedahay arag gurigooda, arag cuntadooda, arag inay gabdhahaygii gurigooda ayagoo joogo oo dhara asturnayn gashan oo madaxooda feedan yahay oo dhar gaagaaban gashan inay sawirayso, dadkeeda ay u dirayso, ay leedahay arag quruxdooda, arag ee dharka ay gashan yihiin, arag gurigooda, arag cuntaday cunaan, arka inay yaaban yihiin nolosha annaga aan ku noolnahay. Wiilkayga weyn, waxay tiri, inay qolkiisa gasho ee sawirtay, ee video ka sawirtay, ee leedahay arag qolkaas u qurux badan yahay, alaabta taal arag. Inay guriga wax ay dhaaftay ma jirto, saqiir iyo kabiir qof ay dhaaftay ma jirto. Dadkan inay yaaban yihiin, ay naxsan yihiin, ay leeyihiin qurux badanaa gurigan, wow ay wada leeyihiin. Qof maasha Allah soo qoraysan inaysan ku jirin, ee kulligood ay xasdayaan, kulligood ay yaaban yihiin sida heerkan ku gaartay naagtan, sida hantidan ku heshay. Waxay dhahday, ilmahayga isma arki karaan, qolka kama soo baxaan. Wiilkaas weyn ee qolkiisa ay sawirto qolka kama soo baxo, cunto ma cuno, waxaa ku dhacay calool xanuun, waxaa ku dhacay madax xanuun, jaamacadda waa ka haray. Gurigii dhan waxay dhahday waa qasme. Markaan ogaaday inaysan wax dhaafin naagtan oo wax walba ay dirtay, waa ku xanaaqay. Waxaan ka xirtay, dhahday, internetkaan ka xirtay. Internetkaan ka xirtay, waxaa soo baxay tiri wejigeedii u qarsanaay, xaasidnimadii u qarsanayd aa banaanka usoo baxday. Waxay sameynaysaa marka waxyaabaha muhiimka aniga aan leeyahay inay qaado ee waxay ku ridaysaa qashinka. Markii aan qashinka ku arko aan kasoo bixiyo, waxay leedahay, oon dhaho maxaa ugu riday waxaan qashinka, yaa ka amar qaadatay? Waxay leedahay maya, inaan rabinaa umalaynayay, inaa ma rabtay, inaan rabinaa umalaynayay, iska raali noqo. Waxay dhahday guriga inay jajabinayso waxyaabaha decorationka, ubaxyada, dhalooyinka meelaha lagu quruxsado ubaxyada ku jiraan inay jajabinayso, inay wax kastaba inay ay garaafo u yeelayso, wax walbaba inay si qaldan guri uga shaqaynayso. Markaan dhaho waxaan maxaa u samaysay, waxay leedahay waa iga noqotay, kas ma ahayn, kas uma jibin waxaan. Almuhiim, waxaan dhahay tiri, waxaan ku fikiray qofkan intaanan safrinin oo dalkeeda aan u dirin inaan marka hore aniga qur-aan aqristo. Qofkan waan ujeedaa waxay tahay, laakiin waa inaan ka salgaaro weli. Xataa haddii telefoonkeeda ay baarto, waxay rabtaa inay ka salgaarto. Waxay dhahday markaa intaas ku arkay, waxaan akhristay qur-aan. Qur-aan maanta akhristay. Qur-aanka ay akhristay ma xadidin, laakiin waxay dhahday qur-aan badana akhristay. Qur-aankii markaan aqriyay anaa jiraday haddana. Aniga marka Maalin walbo waxaan taaganahay emergencyga. Maalin walbo, waxay tiri, waa layla cararaa, emergencyga la geliyaa, waa la ibaaraa, waxaa la leeyahay waxba ma qabtid, faleebooyin iyo waxyaabahaas la igu soo duduraa, waa la soo celiyaa. Haddana berri sidoo kale waa la igu soo boodaa, haddana waa la ila cararaa, waxaa la geeyaa dawaariga ama emergencyga, haddana waxaa la leeyahay waxba ma qabtid. Waxay dhahda way faraxsan tahay, waxay ku faraxsan tahay maalin walbo in aniga isbitaal usii ordaayo oo aan xanuunsanahay oo ilmihii xanuunsan yihiin oo guriga dhan qasan yahay. Waxay dhahda marka waxaa igu soo booday hal mar waxa la dhaho xisaam naari. Xisaam naarigaas anigu igu cusbaay, waa markii ugu horreysay oo aan idinka maqlo. Waa jiro. Jiradaas waxay gashaa maqaarka saa u malaynayo. Waa googolgareeyey, waa arkay, waa dad uu korkooda dhan hilib hilib uu noqday, waa arki doontiin. Teeda kale, gabdhaheeda markay ka hadlaysay wejigooda sida uu qurux badan yahay, gabdhihii energy ku wada dhacay, cuncunaa ku dhacay, wejiga waa ka bedelmay ilmihii. Waxay dhahday marka xisaam naarigaasaa igu dhacay, isbitaalaan tagay, daawooyinaan qaatay, laakiin waxaan ku fikiray, dhahday, inaan marka hore qur-aan inaan akhristo oo ogaado naagtan waxa ay tahay. Maalintii ugu horeysay, waxay dhahday, qur-aan akhristay. Qur-aanka ay akhristay ma xadidin suuradaha ay akhristay, laakiin waxay tiri qur-aan badan aan akhristay maalin. Maalintii koowaad waxaan arkay, tiri, naagtii oo xanaaqayso. Marka intaan qur-aan akhriska ku jiro inay xanaaqdo, inay alaabta soo daadaadiso, inay waxyaabo tuurto, inay noqoto sidii qof qalalaysa oo kaleeto, inay dhacdo iyada dhan, ama ay meel alaabaha miisaska meelax saaran yihiin oo kale intay ka dul dhacdo iyadoo qalalayso, gacmaheeda saas ay u egyihiin, ay waxyaabo soo daadiso. Oon dhaho, "Maxaa kugu dhacay?" Markaan dhaho, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay, "Ma ogi, mays ogi maxaa igu dhacay, mays ogi." Waxay dhahday maalintii labaad sidoo kale waxaan akhristay, dhahday, qur-aan fara badan akhristay. Qur-aankii markaan aqriyay, waxay dhahday, way ii timid, waxaa ugu jirtay, tiri, iskaalsho. Iskaalshada iska siibtay iyadoo labada gacmood ku wado. Iskaalshada ani igu soo taagayso, waxay leedahay, "Stop, stop, stop," ay leedahay. Qolkii markaas qur-aanka aan ku aqrinaya igu soo gashay, waxay leedahay, "Stop, jooji qur-aanka, jooji, jooji wax aqrinaysid." Indhaheeda waa laga cabsanaa, qaabkeeda waa laga cabsanaa, gacmeheeda si kalenta u yaaleen, iskaalshadiisa aan u haystaa. Waxay leedahay, "Stop, iga jooji qur-aanka." Waxaan arkay, tiri, qur-aanka inuu dhibaayo. Kadib way carartay, qolkii markaas ay seexanaysay ee dhex gashay, isku tuurtay. Markaan ka dabagalay oo qur-aankii aan joojiyey oo meesha ay ku dhacday jiifatay, 2 daqiiqad ka bacdi way soo kacday. Waxaana, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Ma ogi wixii igu dhacay." Waxay dhahday marka qoftan waa yaqiinsaday waxa ay tahay inay shar tahay. Almuhiim, waxaan sameeyey, dhahday, iyadoon i ogeyn, waa baxay, suuqaan aaday, waxaan soo gaday dhar cusub, boorso cusub, waxyaaba hadda ay isticmaasho oo dhan oo wada cusub. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan iska safriyo oo wadankeeda aan ku celiyo, ma rab inay guriga iisii joogto." Waxay dhahda marka boorsada u xirxiray, waa usoo adeegay, waa waday iyadoon ogeyn, tikid le u jaray, si toos ah waxaan geeyey airportka. Waxay ku baraarugtay qofkan iyadoo airportka joogto oo la safrinaayo oo diyaaradii ay fuuli laheydna xil kadib ay diyaar noqonayso. Diyaaradeedaa la saaray. Waxay dhahday, "Alxamdulilaah haddaan gurigeyga ka bixiyey." Waxay dhahday, "Gurigan kusoo laabtay." Gurigeyga, waxay dhahday, maalintaan keenayay iyo maalintaan ka bixinayay wax isle ma ahan. Waxay dhahday, gurigeyga mugdiga, foolxumada, ilmahayga rafaadka ka muuqdo, bahdilka ka muuqdo, timahaasay uga rifrifmeen gabdhaha, nadaafad darada, wejigooda sida u foolxumaaday gabdhaha, waxyaabaha kasoo baxay, nabraha kasoo baxay, xasaasiyada, energyga. Waxay dhahday, ani qolkayga jiifka wuxuu ahay qol qurux badan oo yacni aan aniga quruxsaday, oo meesha alaabta la saarto, barfuunada iyo make upka iyo waxaa ii saarnaa jiray, tiri, make up, barfuuno, cataro, ubaxyo, waxyaaba sharaxan. Waxay dhahday, qolkeyga wuxuu isku bedelay, dhahday, qol ay ka buuxaan daawooyin kala nuucnuuc ah, warqadaha kombyuutarka la isaaray, warqadaha baaritaanka la igu soo sameeyey. Qolkeyga wuxuu isku bedelay baqaar lagu kaydiyo daawooyinka. Maxaa yeelay waxaa iga bixi waayey jiro maalinta ii imaatay ilaa maalinta iska bixinaya.
Waxay dhahday awalba aniga shaqaalo dadka qabsada ma ahayn, dadka shaqaalooyin gurigooda soo geliya ma ahayn. Halkaas maraan weligay Allahay soo geliyey. Halkaas marna waxaa igula taliyeen dadka oy dhaheen hadda kabacdi waa tabar dhigaysaa, qof shaqaysaa tahay, ilmahaaga way badan yihiin. Waana markii iigu dambeysay oon taladooda qaatay, waana markii iigu horreysay taladooda qaatay iyo markii iigu dambeysay. Waxay dhahay shaqaale dambe gurigayga ma soo gelin. Horta shaqaale lagama maarmo. Inta badan guryaha way joogtaa, siiba dalkan hadda aan joogno oo Kenya ah, guri aysan joogin maba lahan. Qaarkood cuntada loo kariyaa, ilmaha loo haayaa, gurigaa la hagaajiyaa. Hooyadii guriga joogto ah waxaa arkaysaa laba cunug, saddex cunug haysataa, ilmihi loo haynaa, mid kale cuntadii karine, mid kale nadaafadii ka shaqeyne. Naagtas iyadaa is curyaaminaysaba iyadoo waqtigeeda aan la gaarin, sokor iyo dhiigkarnay ku dhacan yartaa. Inaa xarakaadid oo jikada gashid oo ilmahaaga haystid, ilmahaaga ka daba carartid oo gurigaaga nadaamsid, adigay dan kugu jirta. Haddii xataa nadaafada lagaa qabto, waa inaa cuntadaada aa karsatid, ilmahaadana aa haysatid. Laano dadkan adiga u fadhisaa, ayaga waxay ku fikirayaan maxay idinka fiican tahay qofkan, waa adinkoo kale, waa jiiftaa, waa u adeegaysiin, see heerkan ku gaartay, see noloshan ku heshay. Marka naagahaas ayagaaba ku ileysanayo, ayagaa ku ileysanayo. Inkastoo wax yar ay qaadanayaan, laakiin haddana ayaga waxaas yar qaadanaya wax weyn ay la tahay. Teeda kale waxa wax weyn la ah mataqaaniin naagaha wadankan ka shaqeeyo, waxa wax weyn la ah in nin uu ku qabo kow, inuu kuusoo shaqeynayo, inuu ijaar bixinayo, inuu masaariif bixinayo, inuu haddii jirto daaweynayo, inaysan shaqo aadaynin iyada. Naag waxaa jirto ii imaato oo ilmahayga wax barto oo guri igu imaato. Waxay dhahday haddaan heli lahay nin Soomaali ah waa ii dhaca lahayd. Markaasa waxaan dhahay maxaa ku fali nin Soomaali ah? Waxay dhahday naagahiina ma shaqeeyaano, gurigay joogaan, gurigaa loo nadiifinaa, naagaa idii imaanaysa guriga idin nadiifinee, guriga ninka masaariifta isagaa bixinaya, ijaarka asagaa bixinaayo. Waxay tiri anu waa jiifanaa, waa soo kacaaya tiri, waa iska seexanaa, waa soo kacaa, cuntada waa la ii karinaa, guriga waa la ii hagaajinaa. Waxay tiri problem dhan agtiina maba yaalaba. Marka iyada saasay tahay, shaqaale ma ahan, macalimad waaye, ilmihii guryaha ku bartaa. Laakiin saasay tahay dadkan waa kugu maqan yihiin, noloshaada ujeedaan. Ayaga noloshooda waxay tahay 50-50, inay naagta iyo ninka iska caawinayaan oo lacagtaas guriga isla dhiibayaan. Waajibaadka guriga inuu labadoodaba saaran yahay. Annaga xaqa wuxuu saaran yahay aabaha, waajibaadka guriga, mas-uuliyadda guriga, wax walba asaa ka mas-uul ah. Ma jirto ayaga agtooda. Naagtan way shaqeynaya, ninka wuu shaqeynaya. Weliba naagaha qaarkood badankood ayagaa shaqeeyo. Waxayna ku dhahayaan waa idila haddaan lacag sii waay. Qaarkood waxaan arkay dhahay maba rabo inaan nin guursado, maxaa dhacay, lacagtu iga qaadana. Waxay ku leedahay mid noo imaan jirtay saaxiib xataa mali. Xataa haddii adinka aad shaqaalo keensanaysiin oo idin shaqeynayso, waxaa fiican shaqaalahaas inaad iska dharjisid. Dad waxaa jiro cunto aan siinaynin, dad waxaa jiro aan u naxariisanaynin, telefoonka xataa u ogoleen inay ku hadlaan. Qofkan adiga camalaa laga soo qaada, haddiiba wanaagsan tahay ay ku xasdaynin, ay kugu maqnaanaynin, adiga camalaa laga soo qaadaa, waa loo naxariistaa. Qisaan noogu talagalin isku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan, in sii share garahay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.